Nimankii odayaasha ahaa ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: "War haddaad idinku war saxaafadda soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idiin taal, aniga idinkulama jiro," buu yidhi. Culays ka weyn maa jiro. Waxaan dhammaystirayaa dastuurkii halkan miyan miya dastuurka la dhammaystiraya kan hadda laga shaqeeyayo miyan miya? Ma dastuurka Maraykanka? Ma kii Etoobiya? Kiisa in la siiyo. Annaga waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, waa qayli jireen shalay, waa qayli jireen, laakiin goormaan qayli jirna? Sheekh weli 2 sana xataa ma joogiyo, 2 sana xataa uma dhammaanin weli. Waxa waaye hawshii uu ku jiryaa intii yartaa heedahu uu joogana wixii uu qabta caawa idinkaa ka markhaati ah. Nimankii odayaasha ah ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: "War haddaad idinku war saxaafadda soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idiin taal, aniga idinkulama jiro," buu yidhi. Culays ka weyn maa jiro, culays ka weyn ma jiriyo. Marka waxaa habboon qofka wakhtigiisa in la siiyo. Annaga waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, waa qayli jireen shalay, waa qayli jireen, laakiin goormaan qayli jirnay? Markii wakhtigii dhammaadeen aragnay inaan doorasho loo socon ayaan qayli jirnay. Hadda tiilays lamama gaarinba, weli 2 sane lama gaarin, labadii sane aan gaarno. Dhammaystirka dastuurkana maqaamkan caasimadda mar walba kor loo hayo ayaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno si gobolkan Banaadir xuquuqdiisa uu u helo. Haddii kale waxaan la leeyahay maalin kastaba weli dastuurka albaabadiisa waa xidhan yihinaa la leeyahay. Marka maqaamka caasimaddana qodobkii dhahaya waad ogeedeen oo dhahaya waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka. Baarlamaanka cid kastoo baarlamaankaasaad soo doorataye ku kalsoonow. Annaga haddaan nahay marka caawa baarlamaankii aan soo doorannay ayaan ku kalsoonnahay. Hadduu dastuurka meel marsiiyana yaa ahlan wa sahlan, hadduu yidhaahdo aan dib u dhignana ahlan wa sahlan, laakiin waxaan leenahay baarlamaanow taariikhda heed xustee dastuurka dhammaystiraan leenahay, haa ha celinna. Haddii kale waxa waaye bahasha aan dhihi jiray oo kale oo ninka la dhihi jiray labadii cunugoo shilmaadka cunug hooyadooda soo siisoo kale aan ka sheekay jiray. Waxa waaye hadda kora waxaa laba wiiloo arday iskool isla dhigato ayaa mid hooyadii shilin soo siisaa la yidhaahdaa, midna waxba lama soo siin. Meel bacaad ay ku ciyaarayeen iskoolka hortiisa, shilinkiyaa ka dhumay. Shilinkii marka uu ka dhumay kii maanta o dhan shilinkii uu baadi goobayaa. Markii iskoolkiyaa la xiray, nin odayo meesha maraya, macallinka kaale nagala hadal adeerow, iskoolkiyaa nagala xiray. Iskoolkii markay tageen, maamulihii markii lagala hadloo loo geeyey, wuxuu yidhi: "Waryaa fadhiista inta, hebel maxaa ku soo daada?" "Macallinow, shilinkii hooyaday isoo siisay aa iga lumoon, anigu maantoo dhan bacaadkan aan ka raadinayo," yidhi. Kii kaleena, "Adigana xaggee ku soo daada?" "Macallin, shilinka uu raadin anigana aan maantoo dhan ku taagnaayo," yidhi. Hadda dowladnimada iyo dastuurka nimanka odayaasha ah kulligood social media ka raadiya. Nin kasta wuxuu leeyahay haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkii. Halkan miyan miya dastuurka la dhammaystiraya kan hadda laga shaqeeyayo miyan miya? Ma dastuurka Maraykanka? Ma kii Etoobiya? Isweydiinay mudan tahay. Dastuurka la raba ay dhammaystiraayeen waa kee? Haddaba kan ahay ninkii maanta asna shala ku dheeranaya maanta shaqada wado, haddaba wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebo ha kugu filnaadaana berito. Laakiin in la yidhaahdo wuxuu yidhi, ma og tahay ninka odagaayo weligiisa soon taraawiix dukan ayuu yimidaa layidhi Xamar, salaad cishaahu galay, ilaan cisha mar horaa laga baxa, taraawiixaa la dukasho waa mana oga asiga. Wuxuu is yidhi waa laga baxaa, waa lagu dhaqdaa, waa laga baxaa, waa lagu laabtaa, waa yaabiye. Markay dhowr iyo 20 marisoo la dhameeyo bannaankuu soo baxa. Nimanuu bannaanka ugu yimidaa layidhi. Markaasuu yidhaa ay sheekaysanayeen: "War heerdhe hebelow, hey, war ma haysaa? May sokortu waa kacda, meeqay mare, meeqaad ku ogeed? Intaas intaasay gaartay. Adigana bariiska war ma ka haysaa? May." Isaguna waa kacay. War wuxuu war maysina, salaadda cishe meeqaad ku ogeedinuu yidhi. Markaasay yidhaahdeen afar ragcan ku ogeyn. Waad asigana wuxuu sicir barraa ku dhaco 21 u gaaro yidhi. Marka hadda waxaa lala yaaban yahay odagaan maskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbatayntu hubki qaaday ee deyn cafiti ka shaqeeyey ee bariga Afrika dadku ku biiriyey ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaaban yihiin. Haddana dastuurka haddau dhammaystiro xaa uu soo heraale wuxuu dhan u qaadu hayaa. Marka wax kalaa soo bixi doonee waxaan leenahay yaan la iska waalin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Februaayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah, si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa Dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha